Wafdi ka socda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb. Booqashada Dhuusamareeb ee wafdiga ama wafdiga ka socda guddiga doorashooyinka ayaa sida la sheegay waxa ay la xiriirtaa u kuurgelidda xaaladaha deegaanada, maadaama ay soo dhowdahay xilligii doorashada dalka Soomaaliya ee 2021. Waryaheena Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed ayaa warbixintan inoo eegaya.
Wafdi ka socda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliya ayaa waxa ay gaareen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, waxaana wafdiga oo ay hogaaminayso gudoomiyaha guddiga Xalimo Ismaaciil Ibraahim Xalimo Yarey halkaa kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha kala duwan ee maamulka Galmudug. Guddiga ayaa waxay sheegeen in ay Dhuusamareeb u tageen arrimo la xiriira doorashooyinka soo aadan ee wadanka la filayo in ay dhowaan ka dhacaan. Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb iyo gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Soomaaliya Xalimo Ismaaciil Xalimo Yarey ayaa waxa ay ka warbixiyeen socdaalka iyo imaatinkooda Dhuusamareeb.
Maanta oo taariikhdu tahay 19-kii bishii labaad 2020-ka, waxaan airport-ka Ugaas Nuur ku soo dhoweynay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo tiimamka la socda dhammaantood. Guddoomiye Xalima, soo dhowaada, ku soo dhowaada caasimadda Dhuusamareeb ee xarunta maamul goboleedka Galmudug si nabadgelyo ah. Halkaanoo insha Allahu aan rajaynayno israac dhammaystiran iyo maamul loo dhan yahay insha Allahu inuu ka caga dhigto dhowaan, maadaama aad tahay qof khabiira oo heer qaran ah, howlahaad u socotana ay gaar ku yihiin, inaad noo timaadana aad baan usoo dhaweynayna. Soo dhowow. Runtii magaaladu waa nabad, deegaanku waa nabad, howlaha ka jirana waxaad u tahay lafdhabar oo insha Allahu inaad ka qayb qaadato waan rajaynaynaa. Soo dhowow, soo dhowow, kusoo dhowow caasimadda.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan nimaadno magaalo madaxda Galmudug. Waxaan kaloo aan aada ugu faraxsanahay annagoo guddigii ah, komishinaro iyo howlwadeenno oo isla socona. Sidaa u sheegtay, annaga howlaheena waa gaar. Waxaan u soconaa howlaha doorashooyinka ee qaranka ee na soo haaya, sidaan uga sii shaqayn lahayn, sidaan u dardargelin lahayn, sidaan u abaabuli lahayn, sidaan bulshada degan Galmudug ra'yiga ula qaybsan lahayn, ha noqoto muxuu ahaay shacbiga, ha noqoto xisbiyada, ha noqoto madaxda, ha noqoto ciidamada oo security-ga. Arrimahaas aan kala hadli doono. Howlo badan howlaheena ayaan ku jirnaa. Dowlad goboleedyadoo dhan aan aadi doonaa haddii ilaa yaraa. Hadda Baydhabaan soo dhammaynay, maanta waxaan joognaa Galmudug, saasay noogu soconaysaa. Waxaan aad kaaga mahad celinaa, guddoomiye, sida quruxda badan oo sharafta leh oo aad noo soo dhaweysay. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin.